Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhaleecayn iyo weliba hanjabaad isugu daray asxaabta mucaaradka ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, xilli uu tilmaamay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jiraan dagaal xoogan oo gobolka City lagaga xoreynayo danaakirada in dhawaalaba kusoo duulaysay deegaanadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa aqbalay ergey uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ay tilmaameen in si diiran loogu soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa ee maamulkaasi ay leeyihiin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gargaarkii bini-aadamka ee uga imanayay dhanka waa xoogaga SSC iyo deegaanadaasi dhanka Somaliland ayaa loo weeciyey dhanka Puntland. Arrintan ayaana lagu tilmaamay amni xumo iyo weliba xoogaga SSC oo diiday gebi ahaanba in wax agaba iyo wax gargaara inay uga yimaadaan dhanka Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamaysa in ay ku qaadi doonto xogaga SSC dagaal xoogan oo ay ku dooneyso in gebi ahaanba ay kaga xoreyn doonto Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba Puntland ay ku eedeysay in ay ku daba jirto amaba ay ka dambeyso dagaalada ka holcahaya deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gobolka Banaadir ayaa in dhawaalaba ka arrinsanayay sidii dadka sooman ay ugu soomi lahaayeen si nabadgelyo ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir, waxaana socda shirar looga arrinsanayo xaaladda amni ee deegaanadaasi. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Bidhaan Shide iyo weliba Gooni oo intuba istuudiyaha igula sugan. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada. Waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada aan idhaahdee Somaliland iyo weliba xoogaga SSC. Haddii aan ku horeeyo Bidhaan, Bidhaanow, ee waxaa jirta in dhowaan ergey uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta iyadana hab uruursi, hub uruursi ballaadhan oo deegaanadaasi laga dareemaya in mar kale dagaal xoogan uu ka dhici karo. Marka bal arrintaasi noo faahfaahi.
Haddii aan ku bilowno, wax dagaal ah kama dhicin maalimadii shalay ilaa iyo maanta gobolada SSC, kadib markii maalinkii daraad si weyn la isku fara saaray, balse waxaa jira in warbaahinta si joogto ah ay ula hadlayeen garaadada iyo weliba dhanka Somaliland. Haddii Somaliland xaggeed aan eegno, waxaa ka hadlay taliyayaasha ciidamada ee laisku kala bedelay baa ka hadlay, oo ugu horreeyey taliya Faisal Botan iyo Cabdi Maxamed Cabdi Dheere yaa intaa mataqaana ka hadlayay, warbaahinta la hadlay. Habeennimadii xalayna waxaa isna warbaahinta mar kale la hadlay madaxweynaha kumeel gaarka ee Somaliland, maadaama xilkiisa hadda uu dhamaaday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay isagoo kulan uu la qaatay culimada kaga hadlayay arrimaha taagan in ay soo dhaweynayaan magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ee madaxweynihii hore ee Galmudug, isla markaana uu sheegay inuu yahay nin khabiir ah, isla markaana kasoo shaqeeyay arrimahan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliyana uu meel fiican soo gaarsiiyey xilliga isaga uu joogay, haddana uu ka filayo in mataqaana wax badan uu ka qaban doono. Arrintaasi aad baa dadka oola yaabeen, lama lahayn Muuse Biixi ayaa soo dhaweyn doono markii la fiiriyo mowqifkiisa uu ka taagnaa Soomaali weyn, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in dagaalkii lagula galay Laascaanood in wax badan uu ka bedelay oo wax kastoo loo soo magacaababa inay yeelayaan. Weli ma dhicin urur muxuu ahaa guddi intuu kasoo tegay Muqdisho Hargeysa iska dawaafayo, ma dhicin. Hadday dhacday oo mataqaana niman laga diray maaligeed muxuu ahaa Muqdisho oo la yiri waa Irir Samaale ilaa Boora mataqaana ay tegay, waa markii ugu horreysay. Marka waxaad dareemi kartaa nimankii SSC la dhihi jiray muxuu ahaa SNM in ay saaxada ay baneeyeen, isla markaana hadda ka bilaabato la dareemayo in ay Soomaali weyn inay midoobi doonto. Dhanka kale magacaabidaasi waxaa iyagana mataqaana soo dhaweeyay garaadada kala duwan ee reer SSC, iyaga oo sheegay in loo soo magacaabay nimankaas reer waqooyi, laakiin iyagu ay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Haddii Soomaaliya ay mataqaana arrintan ay tahayna ay mataqaana qayb ka yihiin, laakiin iyaga ay yihiin rag hoos tegaya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, laakiin magacaabidan Cabdikariin Guuleed aysan khuseynin iyaga.
Marka soo lama dhihi karo iyagu xoogaga SSC waxay haatan kuba dhawaaqayaan inay yihiin budo gaar u tuuman, Haddii la magacaabayo iyo haddii maxaan ku dhahay ay wada hadlayaan ay u taallo qoladaasi. Dhanka kale
Maya, nimankan waxay sheegayaanba hadda ergeygaa loo xilsaaray, waxaa lagu hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga Soomaaliya ka mid yihiinba, intee loo xilsaaray marka? Waxa ula hadlay marka waxaa weye nimankan idoor basu mataqaana ayuu la hadlayaa, laakiin iyaga iyo Samaroon labaduba kuma jiraan oo nimankan Soomaali weyn bay aaminsan yihiin, laakiin waxay Soomaali weyn diidan nimankaasaa mataqaana gooni ah. Maalimadii shalay kii Faysal Cali Waraasna uu hadlay ee uu soo dhaweeyey. Marka soo dhaweyntooda fiir, waxaad dareemi kartaa in wax badan uu isbedelay, maadaama Faysal Cali Waraabe oo mowqifkiisa aada u fogaa uu arrintan soo dhaweeyey, Muuse Biixi SNM-ta ay soo dhaweyneyso. Hadda waxaad dareemi kartaa marka dagaalka ay la galeen SSC in wax badan uu ka bedelay mowqifkoodii ku aadanaa dagaalka mataqaana Soomaali weyn in isbedelay baad dareemi kartaa. Haddana la rajeynayo in la gaaray xilligii loo midoobi lahaa ama si midnimo ah oo Soomaali weyn wax lagu qaybsan lahaa awoodda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaarow, dib baan kugu soo noqon doonaa. Waxaa jira inta badan Shido asaga laftiisu taageera maamulka Somaliland iyo weliba qaab u dhaqankooda, waa kusoo noqon doonaa Shidow, balse aan ka hormariyo Gooni oo in dhawaalaba indhaha ku hayay in Somaliland ay isku dayeyso dagaalkama dambaysa oo ay ku dooneysay in gebi ahaanba ay ku qabsato deegaanadan. Waxaa jira abaabul sida hadayba aad ka shanqarinaysa, marka abaabulka xaguu ku wajahan yahay?
Horta Somaliland waxay sheegaysaa in marnaba aysan iyadu marna dagaal qaadin oo dagaalka lagu soo qaaday intii muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalka socday. Hadda laakiin wixii ka dambeeya waxay sheegay inay dagaal qaadi doonaan, kadibna ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, muddo dhowna ay qabsan doonaan. Marka waxay sheegeen Somaliland isdifaacida ayay ku jirtay, ciidanka Gooja Cadde ku jirana difaac kamuuna bixin, hal maalinna weerar maysan qaadin sida ayagu sheegeen. Laakiin waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeya weerarkooda inuu ku wajahan yahay Puntland iyo SSC. Waxay sheegeen kooxaha argagixisada iyo Puntland inay kusoo duuleen qaranka Somaliland, meelna uga dhacayaan, maalin walbana rasaas kusoo ridayaan, maxaabiistoodana ay Burco iyo Hargeysa ku hayaan. Marka waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo aan la fiirsan doonin reer SSC iyo Somaliland oo macnaha ishor fadhiya ma suuragelaysa dheheen, waa in lagu kala baxaa. Wuxuuna dhibaatada ugu badan ee dagaalka Laascaanood ku eedeeyey garaadada SSC oo uu sheegay ayaga ayaa hormuud u noqday inuu dagaalka Laascaanood sii ballaarto, iyadoo laga baaqsan karay ama xal intaan dhaaman laga samayn karay. Marka xaaladda hadda wuxuu sheegayaa in tii hore waxba ahayn, ayagoo xataa ku hanjabay inay hub culus iyo waxyaabo kale sheegteen. Waxay kale sheegeen xataa dadka wararka qaar ay sheegayaan in Jabuuti ciidamo laga keenay ay soo gaareen. Ciidamadaas lama oga inay yihiin ciidamo Somaliland loo tababaray iyo in ciidamo Jabuutiyaan oo dagaalka Laascaanood ka qayb qaadanaya mid ay yihiin lama oga, laakiin ciidamo ayaa soo gaaray la yiri Jabuuti ka yimid oo garab siin doono ciidamada Somaliland. Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, waan qaadaa dhigi doonaa ambaba waan u ruqaansan doonaa wararkii ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo fariin adag u diray asxaabta mucaaradka ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba wararkii ugu dambeeyay galbeedka City. Waan u soo noqon doonaa, balse Shidow, maxaad ku dari lahayd ergeygan loo soo magacaabay Somaliland, xaaladda ka taagan ee Somaliland oo mar saddexaad iyo weliba mar afraad isku daysa inay mar ay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood iyo hub uruursigan la sheegayo, xaaladahan isku qoofalan, bal maxaad ka leedahay?
Ergeygan loo soo magacaabay Somaliland, sida ay dowladda Soomaaliya u rabto iyo sida Somaliland ay u fahansantahay ay usoo dhaweysay labaan kala qaadaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay u egmatay Cabdikariin Guleed oo madaxweyne horeega maamulka Galmudug inuu ka shaqeeyo sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay dib iskugu soo biri lahaayeen, Soomaali loo dhan yahay loo wada dhisan lahaa, maamulka Somalilandna loogu qancin lahaa midnimada Soomaalida sidii loogu qancin lahaa ayaa loo egmaday. Oo Cabdikariin Guleed waa inuu Somaliland ku qanciyo in ay Somaliland waxyaalaha ay ka tabanayso koonfurta hoos loo xaliyo, dagaalka ka socda Soola ay uu kala hadlo, uu dhaho ayadana arrintaasi waxay inaad inigoo midaysan sida aan wax kuwada midow kuwada qabsan lahayn aad inaad arrintaa aan ka wada shaqeynay ayaan diyaar u nahay. Annagu dagaalkaas inaguma taageersanin, waa dagaal reer Somaliland ka dhexeeya, waa inuu mooraalka uu dhiso xoogan Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa inay ninkan saaxiibtinimo gooni ay yihiin oo arrimaha uu asagu raba iyo Somaliland siday aqoonsi ku heli lahayd inuu si hoose ugala shaqeyn doono, saxiixiya madaxtooyada Soomaaliya ay leedahay inuu keeni doono oo caddaynaya inay Somaliland Soomaaliya ay aqoonsatay ay u fasaxday. Marka asagu wuxuu malaynayaa nin uu wax ka qaadan karo inuu yahay ergeygani, uu Somalilandna ay sida iyada rabto ay ka yeeli karto. Marka arrintaasi waxba kama soo suurtagelayaan le ergeygaasi. Anu waxaan qabaa ergeygaas inuu waxba soo kordhin doonin, maxaa yeelay Muuse Biixi meesha uu taagan yahay iyo siduu ergeyga u arko iyo siduu usoo dhaweeyey waxay ka dhadhansanaysaa inuu yahay raggii hore uu diidi jiray, lasoo magacaabi jiray. Wuxuu ogaa inay Soomaalinimadu ku adag tahay, marnana inayna kasoo tanaasuli doonin. Hase yeeshee waxaad moodaa Cabdikariin Guuleed Nin xiniyaha laaya ama Somaliland ay qorshe gaara ka leedahay inay iyadoo ku meel gaadho ama ay danaheeda ka saxiixato oo nin ay ogtahay inay sida ayago ay rabaan wax uga qaadan karaan inuu yahay baad moodaa. Ergeygaasi waan arkaynaa meeshuu ku dambeeyo, laakiin ilamaha inuu wax ka soo kordhi doono.